Xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta mar kale la hadlay warbaahinta isagoo ka hadlaya cudurka coronavirus, waxa uu sheegay in Somaliland ay uga qiimo badan tahay in gebi ahaanba la joojiyo diyaaradda Ethiopian Airlines intii la karantiimayn lahaa dadka la socda, oo uu sheegay haddii ay sii bataan dadku inaanay Somaliland meel u haynin ay ku karantiimayso.
Waad arkaysaa imanka adduunka cusbitaalo cusub baa la samaynayaa oo patientskii hore dee la dhex gelin kari maayo. Waxaasoo dhan awood uma lihin, awood uma lihin maanta aynu cusbitaal gaara samayno, inaynu marka dadku 500 gaadhaan aynu meel ku karantiimino ma helino, way soo gaadhayaan passengerkii. Marka waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunkuba flightskii u joojiyeen, inaan flightka Imaaraadka, I mean Ethiopia Airlines, aan totally hakino muddo ilaa 2 weeka ayaan ku talin lahaa. Taasaa inooga hawl yar juhdiga badan ee kale u baahan nahay inaynu gelino rakaabka yimaada. Rakaabka waxaa imanaya Soomaaliya transit waaba imanaya, oo dee iyaguna aan mar haddaanay airportka nagu dhaafeen oo connection jirin oo laga yaaba gaariya raacaan, dee ma xanibi karno, ma hayn karno. Marka waxay la tahay inaan solutionka u fiican waxa weeye inaynu joojinaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyuhu waxa uu sheegay in Somaliland aanay tamar dhaqaale u haynin inay xakamayso cudurka, sidoo kalena aanay aqoonin sida caalamka wax loo weydiisto, sida uu hadalka u dhigay.
Aafadan adduunku wuu ka iska kaashanayaa, dhaqaalo badan baa la bixinayaa, qalab badan baa la bixinayaa. Innaga mushkiladayna haysataa reer Soomaaliya waxa weeye ummaddeena waxna uma hayno, tamarteena waan ognahay, adduunkan waxuma weydiin naqaano. Wax alle waxaan adduunka weydiisan karanaa oo capacity wax ku weydiisanaa ma lihin, aqoonteedii baa inaga maqan. Waata mar kasta idhaaho dhibaatayna haysa waa aqoon daro. Waxaan jecelahay in ay ku darsadaan, ma garanaysaa, guddidu inay appeal u sameysaan adduunka in macaawino layna soo gaarsiiyo, qalabkii la soo gaarsiiyo, wixii la iska ilaalinayay, waxaan adduunka iminka soo saaray laka hortagaa layna siiyo, dawooyinka laynoo soo badiyo. Dee adduunka wax inoo weydiiya, adduunka inoo weydiiya.
Khaalid Mahad Aleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.